Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo xaalada islamarkaana aad u adag oo Soomaaliya ka jira. Waxaan la soconay toddobaadkii islamarkaana kasoo gudubnay magaalada Muqdisho in lagu xiray wiil yar oo la yihahda Ashraf, kaasoo ku eedeysanaa dhaqan xumo inuu faafinayey. Sidoo kale waxaa jirto in dhalinyar fara badan haatan ay soo baxeen, kuwaasoo laleeyahay wiilka Ashraf waxyaalaha uu faafinayay wax ka daran ayay faafinayaan. Hal mar bar wiilkan ila daawada.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo ring.
Wiilkan aad daawanaysaan waxaa la yidhaahdaa Cumar Baariyo. Aalad TikToka caan saa'id uma aha, laakiinse waxaa la sheegayaa wiilkani in runtii waxyaala aad u foolxun uu sameynayo. Tusaale haddaan kuusoo qaato, markaad fiiriso jirkiisa, waxaa tattoo ismarkaana ku yaalo waxaa ka daran waxyaalaha kale ismarkaana uu sameeyo. Tattoogan hadda wiilkan u marsaday ee islamarkaana jirkiisa siduu ka dhigay, micnaha tattoo kastoo micnaha ay u taagan tahay, micnaheedu muuqaal kaloo gooni ayaan ka samayn doonaa oo islamarkaana aan ku faahin doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay wiilkan gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaana TikToka caanka ah, weliba kuwa ugu saameynta badan, ayaa waxaa la yidhahdaa inuu u geeyey dad xaallo joogo oo islamarkaana dhaqan xumo gabdhaha ku sameeyo. Waxaa rabnaa marka, maadaama inta badan aan la dagaalno dadka islamarkaana dhaqanka xun, maadaama aan doonayno annaga oo dowladda garab ka helayno inaan cirib tirno dadka noocan oo kaleeto, waxaan leenahay wiilka la yidhahda Baariyow sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha ammaanka gacanta ugu dhigaana, sababtoo ah ninkan gaariga u wato waxaa la sheegay wax ka badan 20 iyo dhowr gabadhood oo caan ah inay iskaga soo duween. Gabarh kasta oo loo soo diro la yidhahda gabadhaa keen ayuu gaarigaas ku raadiyaa. Sidoo kale ka waran baldaawa masawiro, wiilkan Soomaaliya ayuu joogaa. Soomaaliya waxaan ogsoonahay dadka jooga inay muslimiin yihiin, inay micnaha dhaqan Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ismarkaa dhaqan wanaagsan ah. Ninkan bal ka waran waxaasoo tattoo marsada ee haddana isqaawinayo ee xitaa dadka maskiimaha caawinayo. Waxyaalaha oo la yaab badan islamarkaana baaritaan waqtiga aan sameynaya aan soo arko waxaa ka mid ah wiilkan intuu masaajid galay ayuu weliba hees daartay. Waa kan muuqaalkiisa, la daawada. Muuqaalkan hadda aad daawanayso ninka ayaa sameeyey. Waxa uu saarta waa hees, meeshuu ku dhex jirana waa masaajid. Bal ka waran marka ayada masaajid iyo sidoo kale hees maxaa kulmiyey? Ninkan hadduu isagu gaal u yahay, hool asaga u taallo weeyaan, laakiin annagu raalli kama ahaanayno in micnaha aan dumarkeenna ku fiirsanno in micnaha xalaan la geeyo. Mashruuca wiilkan uu soo qaatay inaan ku micnaha fiirsanno ma aha. Waxaana haddaysan dowladda arkaynin, annaga waxaana nahay bulshada indhaheeda. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay dembi kasta u galno iyo si kasta xitaa aan loo xiro han loo ugaarsadee in wax xaqa aan ka hadalno. Waxaan doonaynaa marka wiilka runtii waxyaalaha uu sameynayo waxyaalaha aan dhaqanka u wanaagsanayn weeyaan. Isaga micnaha siduu isku yeelay asaga u taallaa, Alla subxaana wa tacaala waa la xisaabtan. Isaga naftiisa waxa uu geystay, waxa uu jirkiisa marsay iyo cibaadadiisa Alla subxaana wa tacaala ay u taallaa, asagaa kala xisaabtamaya. Laakiinse gabdhahan meesha la geynayo halkaa wax fiican lagama sheegayo. Waxaan leeyahay marka ninka Ashrafa waa la xiray, su-aalo badan baa la weydiiyey. Sida micnaha igu maqal ah in waxaa la ii sheegay Ashraf dad fara badan oo caan ah oo dhalinyar ah oo la garanayo inay listi kula jiraan islamarkaana ay la shaqaystaan. Okay, laamaha ammaanka haatan waxay ku guda jiraan soo qabashada dadka ayaga ahaa. Waxaa kaloo iyadana jirto intuu micnaha muuqaalka ninkan Cumar Baariyo la yidhaahdo uu soo saaray mise inta dacwadan la dacweeyey, waxaa jirtay gabdho aada u tira badan oo islamarkaana muuqaale iskaga soo duween. Xitaa gaarigiisu calaamado u gaara ayuu leeyahay, waa loogu talagalaybo. Waxaa jirta calaamad guduud ah oo gaariga marsan yahay. Gabar kastoo markaa iska soo duubtay muuqaal isagoo la duubtay iyo hadday noqoto mid gaari iskaga duubtay, dhammaan waa lasoo qarxiyay. Haatan marka haddii aad muuqaal ninkaa la duubtay, sida gabadh la Shushu Cabdulla kaleta, iyadoo muuqaal caadi bay la samaysay YouTube, micnaha waxay ku dhex jirta TikTokiisa. Waxaa kaloo aydan jirta gabar kaloo fanaanad oo Warda la yidhaha isna, oo xitaa weliba muuqaal aan anshax u wanaagsaneyn oo sidoo kale gabar Soomaali u wanaagsaneyn ee lasoo duubtay ninkan isaga. Kuwa kaloo aad tira badana gaarihiisa iskaga duubeen. Marka dumarkii waxaa sameyn dhammaan waxay isku dayayaan in muuqaalada wiilkan ay la duwan inay iska dhiiladigreeyaan.
Oo micnaha waxba inaysan qarsanayn bay hadda micnaha soo baxday. Waxaa laga yaabaa marka daqiiqaha nagu soo foodlay inaad aragtaan in lagu soo daawaco telefishinka qaranka ninkanoo filter la'aan ah oo islamarkaana ku eedeysan fal noocaas oo kaleeta ah. Haddii marka aad gruubkan ka mid tahay oo weli lagu soo qarxinina, dadka xaanla micnaha dee contract la soo galay ee lacaga laga siiyey anshaxa micnaha waxa wanaagsaneyn sameyna, haddii aad ka mid tahay, haatan meel raaso, haatan la taagan yahay meel aad ku dhuuman karta raaso. Annagu micnaha waxaan diyaar u nahay cid kasta oo isku dayda in micnaha dhaqankeenna ay xumeyso inaan banaanka aan keeno. Waxaan doonaynaa markaa si wada jir ah inaa igala qayb qaadataan. Anigu haddii aan hadlayo oo micnaha cadeymo noocaasa keenayo, adiga xitaa hadda daawanaya mas'uul baa ku saaran oo ah haddii xitaa aad arrintan awoodin oo aa hadli karin, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana dowladda Soomaaliya u aragto. Waxaan la soconaa intaan micnaha hadda Ashraf arrimihiisa ka hadlaynay, dad fara badan baa waxay dhahayeen, "War ninkaa khalad baa ku haysataan, war ninka nin sidaasa ma ahan." Annaguna waxaan isdhehaynay oo aan micnaha qiil ka dhignaynay cadeymaha islamarkaana ahayn. Haatan marka ninka waa la qabtay oo waa la xiray, su'aalaha la weydiiyey, taleefankiisaa laga qaaday. Dowladdu 7 beri in ka badan bay haystaa. Okay, adigu marka su'aasha isweydiinaya aan ku weydiinaya waxa weeyaan, shaqsi ahaantaada hadda daawanaya, su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka asaga hadduu dambi la'aan yahay, waqtigii dowladda ee qabatay maxaa micnaha caddaynta islamarkaana lagu sheegay? Maxaa loo waan waayay ninkan inuu micnaha uu dembi uusan lahayn? Maxaa loo sheegi waayay? Taa marka kusinaysaa ninkani inuu dambiil yahay, dowladdana sidoo kale misalaamaha ammaanka gacanta ku hayan inay cadaymo hayaan. Waxaan rabaa intaan marka kasoo gudbo dhaqan xumada TikTok ka taagan. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, maanta waxaa arkayay nin dhalinyaro ah, haddana aabba ah oo aaladan ku jiro, in wax xumaan uu ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay dad fara badan baa daawanayo, sidoo kale gabdhaha lifekiisa micnaha dee soo qabsadeen oo ismarkaana ula sheekeysana uuna u sheekeynaya dhankan markii aan dhigo. Wuxuu leeyahay marka hadda ka hor aan gabar israacnay, kalaab baa aadnay, gabar yaray ahayd, gabadhii muuqaalaha micnaha kasoo duubay iyadoo micnaha dee aan wanaagsaneyn oo runtii iska barakeysan. Muuqaalkii wuxuu dhahay markaan guriga imaaday wadankii cabaar, micnaha waxaan qaatay in dee go'aan ah inaan dalka dib usoo laabto, Africa aan soo aado. Africa imaaday, gabar kana xiriir la sameeyey, muuqaaladii waa hayay. Waxaa dhacday marka in gabadha xiriirka aan la sameeyey muuqaalada inta iga qaaday ay soo qarxisay. Taas xitaa ay sababtay uu yidhaahday in dalkii aan ka imaaday intay gabadhii reerkood iga dacweeyeen aan ku laaban karin, gabadhii yareedna aan dhalayna halka ayada ay ku dayacan tahay. Waxaan sugayaa marka wuxuu yidhahdo Africa haddaan u joogaa gabadha inta inay ka korayso isla markaa hodhowta ii doodi karto. Halkaasaa maanta marayna. Ninka asaga kow horta muxuu sameeyey? Ficil xun buu sameeyey. Kalaab buu aaday, waa dembi. Kalaab hadduu aaday, gabar baa dula aaday, waa dembi kaleto. Muuqaal baa haddana ka duubay, waa dembi kaleto. Haddana muuqaalkii uu sii qarxiyey. Imise dembi uu galay? Haddana wixii kamuustoodkeene weli wuu ku sii adag yahay. Maalin kastoo micnaha gabar micnaha ay soo qarxisaa, maalin kastoo asna wax qarxiya. Aqligaasa maanta dadkeena qaar ee dhalinyarteena qaar ay sameynayaan waxyaalahaas. Marka wax wanaagsan ma tahay? Ninka wax wanaagsan muu sameeyey? Waxaasoo dhan marka diyaar baan unahay inaan la dagaalno, isla markaana aan dadka qaban. Saaxiibayaal, waan ii mahadcelina runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqtay, si naxariis lahaan kaa codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kumnaan kunagu xiran. Haddii aad horjeegtayna aad ayaa u mahadsan tihiin.